لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. أيها الإخوة الأكارم، muxaadaradii ugu horreysay ee mu'tamarka ee cinwaankeeda la ii soo gudbiyey waxa uu yahay Alislaam bayna jahli abnaa'ihi wa cadaawati acdaa'ihi, oo ah islaamka iyo dadkiisa siday u degan yihiin iyo dibindaabyada lala damacsan yahay iyo hagardaamada cadowga ay la damacsan yihiin dadka muslimiinta, gaar ahaan da'yartooda. Mowduuca aan caawa wadwadaagi doonaaye waa mowduuc xasaasi ah, muhiimna ah inaannu ku baraarugno. Waxaan ku faraxsanahay dadka kelimadda ay ku socoto ee ah da'yarta dadka muslimiinta ah caawa 99.88.99 inay hor fadhiyaan. Aan isleeyahay fariinta waad gudbin kartaa si ay dhagahooda ugu dhacdo. Waxay kelimaddeenna isku sargoyn doontaa saddex qodob. Waa mida waxaan rabnaa inaannu milicsanno historic background, halka kan meesha ay ka yimaadeen. Waxaan rabnaa inaan tilmaanno mukhatataadka ama tallaabooyinka hagardaameed ee laynoo diyaariyey si markaa laynagaga marin habaabiyo islaamkan aanu geedkiisa hoos harsanayn. Ta saddexaad, waxaan rabaa in waxa aan sheegay ay noqdaan facts and figures, itus oo itaabsi, oo ah wax ku salaysan cilmi baaris la sameeyey iyo waxa laga hadlay inay yihiin wax sugan oo dadkii sameeyey xitaa iyagaba ay qirsan yihiin. Saad og tihiin, ikhwat alakaarim, laga bilaaba maalinkii uu islaamka waaga u bariyey, ilayskiisaan maanta bidhaamayana uu soo ifay, ila al'aan dadka cadowgiisa ah ma harsan mana hergelin. Waxay inta ay ku jiraan inay la yimaadaan tallaabba tallaabta ay ka adag tahay, tallaabba tallaabta ay ka duusan og tahay da'yarta inay la yimaadaan bay isku dayaan, si dadkan muslimiinta ah ee islaamku uu ku wen yahay oo qalbigooda islaamku u furan yahay, si dadkan muslimiinta ah ee duuril cibaada sida kan aanu dhex fadhin oo kale camirayo, sida dadka muslimiinta ah adduunyada daafahda isaga kala yimaada ee xaj soo aadayo, sida dadka muslimiinta ah meesha aad ku aragtid laa ilaaha ila Allahu leh, sida dadka muslimiinta ah oo dumarkoodu xijaabka ay xiran yihiin, raggooduna ay yihiin dad iyagu multasimiina, si dadka loogaga fogayn lahaa waxaa la maray wax alla wixii ay koosgarayn karto. Ilaahayna Qur-aanka waxuu ku yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha ثuma takunu calayhim xasratan ثuma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Qolyaha aan iyagu muslimiinta ahayn waxa ay bixinayaan xoolaa in aad iyo aad u tiro badan. Amwaalahum haddii la yidhi xoolahooda, min amwaalihim maaha budget loogu talagalo 100,000 iyo 2 milyan iyo 3 bilyan iyo 4 trilyan maaha. Yunfiquuna amwaalahum, ujeedka ay ka leeyihiin lacagaha tirada badan iyo budgetyada ay dowladaha waaweynu approve garaynayaan wax kale maaha, liyasuduu can sabiili illaah, in dadka waddada Ilaahay isbaaro loo dhigto, aan masaajidda la gelin oo xijaabka aan la xiran oo Qur-aanka aan la xifdin oo kitaab Ilaahay aan laysku camalfalin oo dastuur islaama aan laga hadlin. Laakiin Ilahay wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: fasayunfiquunaha, iyagu way bixin doonaan, way ka go'an tahay. Maaha mashruuc hadda la hindisaynaya maaha, Waa wax go'an weeyo, meel ku qoran. Laakiin Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya uma takunu calayhim xasra, qoomamo iyo shallaytay ku noqon doontaa. Uma yuglabuun, iyagaana noqon doona, they will be beaten bad, iyagaa laga tegi doonaa waddada oo laga adkaan doonaa. Ilahay subxana wa tacala waa inoo sheegay. Haddaba innaga oo shinsanayna bishaarada Rabbi oo ah in ugu dambayn libtu innaga inoo soo hoyan doonto, innaga oo milicsanayna bishaaraadka nebiga uu tilmaamay oo uu yidhi war diinka kan meel kastuu gaaraya, guri ma jiro ama madar ha ka samaysnaado ama wabar ha ka samaysnaado ilaa islaamka uu geli doonaa, ilaa uu ka yidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam war waxaa la gaari doonaa dadku inay aamin ay helaan ayaa la gaari doonaa, oo haweeneydu intay iska safarto iyadoo waxba aanan ka baqanin. Bashaaraadka nebiga uu tilmaamay qaar ka midihiina horey loo soo arkay, in la furtay Kisra, in la furtay ma aragtay meeshii Kisra, in la furtay meelihii kala duwaneed Furus iyo la soo arkay. Haddana weli waxa aanu u taagannahay bifaariqi sabri aanu ku sugayna, inagoo yaqiinsan in bishaaraadkaasu maalin oo ay xaqiiqoobi doonaan, laakiin aynaan halmaamin dhibta markaa jirto. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, uu tilmaamayaa: yuriiduuna liyutfi'uu nuura Allahi, waxay rabaan inay bakhtiyaan oo ay damiyaan iftiinkan baxaya islaamka. Waxaa la diidaya kaagaa yara 18 jirka ah, kan 20 jirka ah, gabadhan 20 jirka ah, middan iyo 19 jirka ah ee masjidka soo gelaysa ayaa waxaa la rabaa inaanay albaabadan aanay soo gelin, oo halka ay dul tubanayaan ay noqoto albaabada diskoteega, baararka khamrada, meesha dacaarada lagu sameeyo, meesha bini aadamka lagu kala gato. Halkaasaa laydinla rabaa. Idina waa diidantihiin, waxaad leedihiin waxaanu gelaynaa baytullahi jala wacala, waxaanu rabnaa inaan noqonno dadkii Ilaahay u yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu eesh min almuhtadiin. Halkaasaanu rabnaa baad idinku leedihiin. Haddaba iyadoo saa ay tahay, waxaan rabnaa inaan ogaanno waxa inoo dambayn doona biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa walaalayaal baraarujin mudan in uu cadowga uu maray istraatiijiyaad kala duwan, hadday noqon lahayd mid iyadu caqli ah oo maanka la maalay, hadday iyadu noqon lahayd mid qoraallo lagu fuliyey, hadday noqon lahayd mid iyadu hanjabaada, hadday noqon lahayd mid iyadu manifestations ah. Waxaa maanta uu cadowgu iska halmaamay markii uu in fara badan uu ku guul daraystay inuu dadka uu muquuniyo militarily, oo micnaha askar uu keeno, markuu quustay buu wuxuu isku dayey halka keliya ee dadka muslimiinta looga adgaan karo waa in aanu maskaxda kaga duulnaa. Oo marka waxaa yimid marka duulaan maskaxeed baa yimid, ama waxay dhahaan intellectual invasion, ama waxay dhahaan alghazw alfikri. Adoo meeshaada fadhiya baa bahalkan yar ee gacanta inoogu jira oo mar walbaba aan meel markaa usii rogrogayno, isagaa ina rogaya, meeshuu doono naga ridaya, wuxuu doonana wuu noo sheegayaa. Ninkii marka shalay bixinayay thousands, let me say billions of dollars, oo ujeeddadiisu ahayd inuu dad uu wiiqo, islaamka uu ka leexiyo, maanta uma baahna. Maxaa yeelay siduu kuu hagi lahay isagaa yaqaan. Waa qodobaan u bixi doonno. Haddaba waxaan rabaa marka inaan tilmaanno shan qodob oo takhtiit ah amaba shan istraatiiji oo aad iyo aad u culus bay mareen dadka aanan muslimiinta ahayn si loola dagaalamo islaamka. Shantaa qodob markaan darsiga ka baxo waad ogtihiin inaan dadka weydiiyoon dhaho qodobka koowaad muxuu ahaa, marka hoos ka xariiqa. Baaraka Allah fiikum. Haddaba biidni Illahi subxaana wa tacaala, saad ogtihiin qur-aan waxaa soo maray quruun fara badan baa ina soo martay. Maantana islaamku wuxuu marayaa 1400 iyo googa buu marayaa. Maalin baana meel buu marka soo taagnaa, saad la socotaan xaalada meel markaa taagneed. Haddaba waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala u qadaray islaamka ku baahay. Hadday noqon lahayd marka hore innagu waxaanu ogeyn Aasiya, waddamada muslimiinta, waxaanu ogeyn Africa oo waddankan uu ka mid yahay iyo waddankeennii aanu ka nimid waxaanu ogeyn. Laakiin maanta su u socdayba wuxuu tegey Yurub, su u socdayba wuxuu tegey Amriika, su u socdayba wuxuu tegey Australia. Qaarad ma jirto ilaa waxaad maqlaysaa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Walidaalika 24 hours oo soo mara, 24 saacadood oo saacaddu saa u wareegto, every second, ilbiriqsi walbaba meel baa Ilahay lagu xusaya laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sal ly slam. Baad maqlaysaa xaya cala asalaad baad maqlaysaa, markaasaa dadku saa masaajidda ugu gurmayaan. Xaya cala alfalax baad maqlaysaa, markaasaa nin walba wuxuu leeyahay war falaaxan la sheegayo ee laysugu yeeray bal innaguna aan wax ka raadino. Meeshaasaa Ilaahay subxaana wa tacala islaamka maanta uu gaarsiiyey. Haddaba Dib baan marka u laabanaynaa, waa tii aanu ballanta aanu ku lahayn oon niri taariikhdan iyaan ka hadlayna. Tallaabta ugu horraysa oo cadowga uu qaada waxay ahayd markii khilaafadii ugu dambaysay ee loo yaqiin alkhilaafa alcuthmaaniya, markii uu markaa iyadoo dhanba uu barabixiyey alkhilaafa alcuthmaaniya. Khilaafaad fara badan baa soo jiray, laga bilaabo khilaafat Abi Bakar, khilaafat Cumar, khilaafat Cuthmaan, khilaafat Cali, adigu soo wad khilaafaad kala duwan, ilaa marka dambe tii ugu dambaysay alkhilaafa alcuthmaaniya oo meesha ay gaartay caalamka ma jirin meel ka mid ah dowladaha muslimiin, meel kastaba ha noqoto, iyadaa maamulaysay. Baasabooro la iskuma qaadan jirin, ID looma baahnayn in lagu yidhahdo halkee ka socotaa, intee u socotaa, in lagu yidhahdo ma baahnayn. In lagu weydiiyo ma Soomaali baa tahay, ma Suuri baa tahay, ma Falastiini baa tahay, cid ku weydiinaysa markaa ma laha. Waa la iska socda un keliya. Waagaas marka dhul walbaba adigu dhulkaagu uu yahay, uma baahnid inaad tahriibtid, uma baahnid inaad magacaaga ahayn aad raadsatid, uma baahnid inaad ID kale aad raadsatid. Halkaasay marka maraysa. Qolyahan marka waxaa ka go'naa, waxay yidhahdeen si islaamka kan aanu u maamulno waxaan rabnaa inaanu ka takhalusno khilaafada. Kitaab waxaa jiro lagu magacaabo Kayfa Hudimat Alkhilaafa, sidee khilaafadii islaamiga ahayd loogaga takhalusay. Qofkii aqriya cajaa'ibu marka leeyahay. In yara marka tilmaamayna, ciidamo huwan ah oo isu soo bahaystay oo lixaad leh, caramram ah, oo isaga ay ka mid yihiin Ingiriiska, Yunaanka oo Greek, Italy, Faransa, ayaa waxay weerar ku soo qaadeen dhulalkii addawla alcuthmaaniya hoos imanayay. Weerar baa lagu soo qaaday. Inta dowladda aan tiri maxay ahaayeen? Waxaan nidhi kow, maxaan nidhi? Ingiriiska, haye, Griiga, saddex Itaaliya, afar Faransiiska. Halkee weerar lagu soo qaaday? Dhulalkii ay haysteen dadka muslimiinta ama dowla alcuthmaaniya. Haddaba waxaa jira marka, waxaa jira governor territory, politically meel la maamulo, dowlad muslimiin ay maamusho, halkaasaa weerar lagu soo qaaday. Markii ay sida ay dhacda kadib, meel walba oo ay addowla alcuthmaaniya ama khilaafadu ay ka jirtay gacantaa lagu dhigay, oo ay ka mid tahay Istanbul oo caasimadii laga maamulaya dadka muslimiinta ahayd, gacantaa lagu dhigay. Taa markay dhacday kadib ayaa waxaa la yidhi haddaba waan hala galo, hala hadlo. Iyagu marka ugu horreysa, markii diyaaraddu ay kaa kor timaado, markii inta la burburin karo la burburiyo, markii lagaa toqolisa, waxaa la haddaba let's sit a round table, haddaan wada fadhiisanna marka, adiguna shardigaaga sheeg, aniguna shardigaaga sheegaya. Kadib waxaa bilowday wixii loo yaqiin negotiations, aan wada hadal samayno. Walidaalika heshiiskii wadahadalladii ka dhacay Lausanne ee ila al'aan taariikhi ah oo qofkii maanta meesha tagan uu arki karo ayaa bilowday. Kadib waxaa la yidhi okay, Ingiriiska marka isagaa markii kuwa ugu weyn ah quwaadkan huwanta ee taxaalufka ay soo bahaystay ay raba inay iyagu markaa ay dibindaabyada u dhigaan amaba ay wiiqaan addowla alcuthmaaniya, iyaga ugu weynaa. Waxay dhaheen marka annagu shardi baanu gelinaa, Turkiya ma doonaysaa inaanu meesha ugaga baxno? Ma la rabaa in alkhilaafa alcuthmaaniya ama adowla alcuthmaaniya maamulkeedii iyo powerkeedii inuu noqdo, ma aragtay, mid isagu boundarless, aan xuduud lahayn oo iska shaqeeya? Ma la rabaa? Haa, shuruud baanu wadanaa, shuruuddahan lanaga oofiyo. Shuruudan, ikhwaani, waa shuruudda maanta maalinkii la aqbalay ila al'aan halka maanta aanu taagannahay, waa shuruudda ina badday. In maanta dhaqaalahana meel kasta uu gaara inaan inaga maamulan weyno, shuruuddaa bay ka timid. In miidiyaheenna maanta innaga aynaan maamulin, shuruuddaa bay ka timid. In dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan ay noqdaan dadka marka illiteracy rate markay noqoto dadkan waxba qorin dadka ugu badan inay noqdaan. In maanta la yidhaahdo marka laga hadlayo dib u dhac iyo dad wax qabsan waaye iyo dad aan production lahayn iyo dad yaryarkoodu ay iska daalan yihiin, dad qaxaya meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan ogeyn, dad programmi loo diray. Maalinkaas shuruudda marka la aqbalay, from that day, from day one, maalintaan niri shuruudda waanu aqbalnay, maalinkaasuu dubaha inagu bilowday. Halka maanta aanu taagana halkaasuu bilowday. Shuruuddii baan idiin daynaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba shuruudaas waxaa ka mid ah, kow, waxay yidhaahdeen horta wax khilaafo la leeyahay oo maamul islaami lagu sheego horta waa in la waayo, xaggaa naga dhiga. Ninka maanta khaliifatulmuslimiin aad ku sheegaysaan ee Turkiya hoyga u yahana waa inuu cagaha wax ka dayo, meesha uu ka tago. Shardiga koowaad kaasuu ahaa. Shardiga labaad, Turkiya waxaa la soo hordhigay mashruuca inay aqbalaan Inay aqbalaan ajanda ah in ay ka hor yimaadaan dhaqdhaqaaq walba ee isagu u ololeynaya khilaafadii. Yani haddii any movement, you name it, midku doono ha noqdo, ee uu ku jiro dareen ah khilaafadii ha la soo celiyo, diin ha laga hadlo, in markaa ay Turkiya tallaabo sharci ay ka qaado. Haddaba Ingiriiska isagu gadaal buu taagan yahay, gadaal buu taagan yahay, aniguma hadlaya buu leeyahay. Walaa Faransa, isagaa naatiq rasmi hadlaya, gorgortanka isagaa ku jira, he's the one bargaining on the table, isagaa fadhiya ee wax xariiqaya. Wuxuu leeyahay any movement, dhaqdhaqaaq walba ee diineed ama xarako walba ee dhaqdhaqaaq wadata, ujeeddadeeduna ay tahay inay dib dambe u soo noolayso alkhilaafa alislaamiya oo maanta meel aanu ka ogaanay, waa inay Turkiya shaqo ka qabato. Shardiga muxuu yahay? Shardiga waa shardiga labaad. Qodobka kale ee saddexaad ee meesha la keenay waxay tahay Turkiya wax Islaam la leeyahay waa inaanay xiriir la yeelan, micnaha inuu jiro a full disconnection with the Islam, Islaam oo dhanba ina xiriir lala yeelan. Saa darteed waa markii la keenay ninkii la dhihi jiray Kamal Ataturk, halkaasaa la keenay. Waxa uu dhigay iyo wuxuu Islaam ku dhigana taariikhda waa ay soo xigatay, meel kasta inoogu qoran tahay. Isagii waxaa lagu bedelay ninkii kale ee meesha joogay. Jumhuuriyaddii islaamiga ahayd ee lalahaa waa islaamna waxaa lagu bedelay mid iyadoo secular ah. Secularka waa noo iman doonaa. Waxaa laga wadaa calmaaniyada ama secularka waxaa laga wadaa islaamka iyo diinta la sheegaya afartan geesood ee masjidka ha ku ekaado, aantu tukanno, kii foorarsan lahaa, kii wardin lahaa, isagay u taal. Laakiin marka bannaanka la baxo, islaamka aniga shaqa iguma laha. Haddaan doono khamradan cabaya, haddaan doono waa zinaysanayaa, gabadha haddaan doono isqaawinaysaa, waxaa la furayaa meelihii dacaaradaha la furayaa, meelihii tumashada la furayaa, wixii la doonaa la samayn karaa. Islaam ma la rabaa? Haa, waxaan rabnaa arrinkaa lala yimaado. Arrinkan wuxuu dhacay, waxaa laga soo waariday markii qarnigii 18aad ee nimankii rijaaludiinka lagu magacaabi jiray masiixiyiinta ay ku kaceen dadkii, ay ku kaceen oo yidhaahdeen maanta aanu ka takhallusno oo aakhir qisiis aanu ku dilno ninka markaa jooga isagu qaysarkii markaa joogay. Waa tii ay la dagaalameen. Markay la dagaalameen diinta masiixiga bannaanka lasoo dhigay ayaa diinta waxaa la isugu keenay churchiga, la isugu keenay kaniisadda, kaniisadda unbaa la isugu keenay. Axadda afar nin ee gelaya maantoo kale ee 25-ka ay tahay unbaa la camiraya kaniisadaha. Intii ka sokaysa soo maaha, nin masiixiyo diin maanta shaqo ku leh male, wax ay danaynayaan male. Afar odayn baa soo hartay. Tii iyo markaa dhibkii iyaga soo gaaray, ramatnii bidaa'iha wansallad buu yidhi ninkii gabyaaga ahaa. Cudurkiiba intaga inoo soo waaridaa. Waxaa la rabaa masaajideenna haddiiba la isku imanayo maalinta ciidda keliya in la isku yimaado, waaba haddii la isku imanayo, inta ka dambena la waaye. Laakiin bal arag Allah subxaana wa tacaala, uma yuqlibuuna markuu leeyahay, waxaa lagu jiraa salaad maqrib iyo cishe inta u dhaxaysa, nuurkaasaa masaajid ka baxay. Ilahay subxaana wa tacaala fadligiisa wey. Tan wey tan la diidayay, laakiin maanta Ilahay subxaana wa tacala uu taxqiijiyey. Allahu akbar. Haddaba intaa marka la yidhi oo meesha la keenay ninkaa muxuu bilaaba marka? Waxaa dhacday Ilahay subxaana wa tacaala uu qadaray in la yidhi gabar iyadu xijaaban karta marka ma laha, gabar xijaab la iman karta markaa ma laha. Fatwada sidaasa amaba qaraarka waagaa la qaabtay, maalin buu soo noolaadaa, wuu baxaa, wuu soo laadaa, wuu soo noolaadaa, dib damba loo soo nooleeya. Number laba, waxaa Ilahay subxaana wa tacaala qadaray musxafkii qur-aanka dadka hortooda in lagu jexjexo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddana qadaray in la yidhaahdo wax alla wixii madaaris islaami ah, Islamic schools ah, wax alla wixii universities ama jaamacada islaami horta albaabadaha loo xiro. Waxaa aad loola dagaalama luqada carabiga, maxaa yeele waxaa la og yahay the more qofka luqada carabiga uu ku xiran yahay, the more islaamkan uu ku xiran yahay. Maxaa luqada carabigu waa tarjamadii qur-aanka kuu tarjami lahayd. Ilahay isagaa yidhi qur'aanan carabiyan bilisaanin carabiy. Ilahay subxana wa tacala isagaa yidhi. Waxaa la marka lala dagaalama luqada carabiga, waxaa aad iyo aad loo buunbuuniyey luqaadka afranjiga. Qofka waxaa la rabaa marka inuu islaamkii aad iyo aad uga fogaado. Tallaabta way tallaabta marka ay qaadeen. Walidaalika wuxuu leeyahay Curzon, oo ninkii isagu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee waaga ahaa, ayaa wuxuu yidhi: laqad qadayna cala Turkiya alatii lan taquuma laha qaa'ima bacda alyowm. Turkiya meel baanu iska saarnaa buu yidhi, waxaana dhici doonta dib dambe inaanay u hinqan doonin, madaxa sare u qaadi doonin buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi laba arrimood baanu kala dagaalanay si aan meesha u saarna buu yidhi. Waxaan kala dagaalanay buu yidhi islaamkii, waxaan kala dagaalanay buu yidhi khilaafadii. Labadaa baanu kala dagaalanay, meel baanu saarna buu yidhi. Waad arkaysaa maanta dhaqdhaqaaqan maanta maalmahan yare ay dadku xoogaa ay nooca ma ay diirsanayaan, waa intan yaroo tasriixaadkan ee Erdogan meelaha aad ka maqashaan wey. Wa ilaa waxaa loola dagaalamay si aanan caadi ahayn. Arka innaga maanta xor baanu nahay, walilahi alxamd.
Marka la xajinayo, da'yar oo innaga maaragtay dadkeennan ee meesha idiin muuqda oo da'yartiinna unbaa soo xajinaya, halka waddamada kale qof 50 jira iyo 60 jira oo isaga u baahan in gacanta la qabto ayaa meesha imanaya. Waa lala dagaalamay inta lala dagaalami karo. In yaroo soo hartay oo Qur-aanka un aqriyaysa, laakiin xorriyaddii innagu aanu haysanay ka haddaan nahay muslimiin oo Soomaaliya dadka kale mayan helin. Wuxuu yidhi markaa ninka wasiirka hadlaya, wuxuu yidhi waanu ka guulaysanay buu yidhi, waxaanu kaga guulaysanay iyadoo laba arrimood oo labadii arrimood ugu cuslaa oo islaamkii khilaafadii inaan meel saarna buu yidhi. Halkaa marka waa meesha loo sabciyey, iyadoo wax alla wixii meesha fadhi baarlamaanka waa loo sabciyey. Maxaa yeele waa nin dagaal tegey, dagaal markuu tegey kadibna lib soo hoyey, iyagu sida qaamuuskooda ku qoran dee in loo sabciyo way tahay, in markaa la soo dhoweeyo way tahay. Waxaa la yidhi ninka ka waa nin halyeeye. Taa waa tan ku dhacday alkhilaafa alislaamiya. In laysaga riyooda dreams ay noqoto, aspirations, waan heli doonaa ayay maanta afkay nagaga soo harta, laakiin wax soo dhow maaha. Number 2, qodobka labaad, kaas waa mid isagu level gaarsiisan stateka ama dowlad gaarsiisan wey. Waxaa laga yaabaa aniga adiga mas-uuliyadda inaynaan lahayn oo iska leeyihiin dad elite ah, xul ah oo labeen ah oo iyagu siyaasiyiina oo policy makers ah ee ummaddii hoggaanka u qaadi kara inay leeyihiin. Aniga adiga ma lahaan karno, laakiin aniga iyo adiga iyo ilmaha yaree guriga inoo jooga iyo haweeneyda muslimadda ee islaamkeeda u khidmaynaysa, mid kale ayaa lanoo sameeyey oo ah, waxaa la yidhi tallaabta labaad. Tii koowaad maxay ahayd? Khilaafada in laga takhaluso. Tallaabta labaad waa maxay? In Qur-aanka laga takhaluso. Qur-aankan aad arkaysaan, waxay dhaheen baqdin badan buu nagu hayaa. Waa halka keliya muslimiintu gobonnimadoodu ay ku jirto. Markaan Qur-aanka gacmahooda ka xayuubinoon kala baxno ayaa nimankaasu gunnimo badi doonnaa bay yidhahdeen. Kow, kadib waxay dhaheen inta Qur-aanka kan ay ku dheggan yihiin oo mid yar Qur-aan u aqrinayo, haweenay Qur-aan ay aqrinayso, madaariistu ay furan yihiin, la soo celcelinayo, masaaxiftu masaajidda ay ku camiran yihiin, intiiba taraawiix loo soo la tukanayo, intii tartan Qur-aan la qabanayo, intii wax la xifdisiinayo, intay taasu ay jirto, weli khatarta islaamka nagu haya weli mayaan dhammaan bay dhaheen. Haddaba Qur-aanka aan ka takhallusno. Walidaalika wuu hadlay ninka la dhihi jiray Goldstone. Goldstone hadalkiisu hadal qoran oo meelna ku qoran. Wuxuu leeyahay maadaama alqur'aanu mawjuuda, inta Qur-aankaba uu jiro ee muslim Qur-aan aqrinaya inta uu jiraba, falan tastatiica Oroba asaytara cala sharq. Oroba ama Europeanska awood uma yeelan doonaan inay muquuniyaan ama ay ka adkaadaan ama nufuud ay ku yeeshaan sharqiga. Dabcan waxaa jira terminology oo political la isticmaalo. Haddii la yidhaahdo, haddii maalan westiga la yidhaahdana, dadka aan muslimiinta ahayn buu u dhacaa badanaa, inkastoo hadda muslimiin badana degan yihiin. Haddii east la yidhahdana, dadka muslimiinta u dhaca, inkastoo dad gaala ay degan yihiin. Labadaa term baa la isticmaalaa. Markaasuu wuxuu yidhi weligeenna ammaan ma fili doono inaan heli doono intuu Qur-aanka uu jiro. Ninka xanuunka uu ku haya arag, yani waxaa xanuun ku haya inuu arka yararkii maanta aanu arkayna Qur-aanka codka qurux ku aqrinaya, aad buu u dhibaya. In la arka international Quran competitions oo la isugu yimaado duwali ah, xanuun buu ku ridaya. Inay arkaan masaajidda baaxaddan le oo intan le oo dadku saa usoo bixinaya, dhib buu ku hayaa. Inta la arkayo mid Qur-aan aqrinaya halkaa way. Marka waxay dhaheen intuu Qur-aan jiraba inagu ma istaagi karin. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala isaga yidhi innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun, innagaa ilaalinayna. Waqtigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam lafaha lagu qori jiray, gidaarada lagu qori jiray, geed caleemeedka lagu qori jiray, waxaa lagu qori jiray haraggaa lagu qori jiray, kadibna waxaa lagu qoray laabaha raggaa lagu qoro saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Way soo socotay oo dusha markay xifdiyeen, maanta kombyuutaradu nagu jiraa, iPadyadaan ku sidanaa, mobiladaanu ku sidanaa, any device you name it, midkuu doon ha noqdo, Qur-aanka ku qoran yahay. Electronically buu u xifdisan yahay, isagoo electronic in baa la xifdisan yahay, waraaquhu ku qoran yahay. Waxaasna waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa weeye. Ilaahay isagaa yidhi we will keep it in preservation, innagaa ilaalinayna. Ilahay subxaana wa tacala cid ka hor iman karta markaa mala. Halkaa marka ay tahay, haddaba waxaan u baahannahay marka waxa aanu tilmaamayno waxaa la rabaa inaan wax kala baxno wey. Ninkan Qur-aankuu diidan yahay soo maaha? Haddaba Qur-aanka inaan noolayno wey. Nin kastoo innaga naga midi waxaa la rabaa inuu la dhinto iyadoo qalbigiisu Qur-aan uu ku jiro, inuu la dhinto iyadoo qalbigiisu Qur-aan uu ku jiro. Ma og tihiin, yaa ii sheegi kara camalka keli ah ee xataa soo lama dhaho adduunyada marka la joogo adduunyada waa camal, aakhirana waa xisaabtan, soo ma? Oo hadda salaada halkan inaga haraysa oo soonka halkan naga haraya oo xaj dambe ma jiri doono, laakiin camal waxaa jira marka la dhinto xataa soconaya, camal falkiisa la isku abaalmarinaya. Waa kee? Alqur'aan. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yidhi iqra' warqa, aqri oo hore u sii soco, fuul salaamaha jannada.
Meesha aayadda ugu dambaysa ay kaaga dhammaato Qur'aan booskaagu noqonaya. Marka la yidhi Qur-aanka marka in xoogga la saaro wey. Walidaalika wuxuu leeyahay nin mubashir. Mubashir waxaa weeye waa evangelist. Evangelist waxaa laga wadaa waa wadaadka, wadaad diineedka masiixiga ah. Yani waxaa jira waxay dhahaan alirsaaliyaat altabshiiriya ama evangelization. Waxay u qaabilsan yihiin sida dadka muslimiinta loogaga dhigi lahaa munasariin, loo tansiirin lahaa, masiixi loogaga dhigi lahaa, islaamka loogaga saari lahaa. Ninka isagoo hadlaya wuxuu yidhi mubashir waa iyadoo lagu yidhi maalan wadaad baa wuxuu yidhi, caalim diineed baa wuxuu yidhi oo kale. Evangelistaha wuu hadla, wuxuu yidhi, hadal uu yidhi waxaa la dhihi jiray William Belgrave, hadal macruuf uu yidhi, wuxuu yidhi: "متى تولى القرآن ومدينة مكة عن بلاد العرب يمكننا أن نرى حينئذ العربي يتدرج في طريق الحضارة الغربية بعيدا عن محمد صلى الله عليه وسلم عن كتابه." Haddii aanu ku guulaysanna buu yidhi, aanu aragno Qur'aanka kow iyo Makal Mukaramada la sheegayo iyo Madiina la sheegayo, marka aanu ka saarno qaamuus nololeedka ninka carabiga ah, wuxuu ka wadaa ninka muslimka uu ula jeedaa, oo aanu badno in uu ku simbirraxdo ilbaxnimada reer galbeedka maanta ay soo cardiyeen oo suuqa ay keeneen oo iska ah commodity-ga maanta inoo muuqdo, haddaanu taa ku guulaysanno buu yidhi, awood waxaan u yeelanaynaa buu yidhi Nebi Maxamedna inaan ka fujinno, kitaabkan Qur-aankan inaanu ka fujinno buu yidhi. Ma ku guulayseen mise kuma guulaysan? Idinkaa idin weydiiyey. Waa maanta waxaad arkaysaan weeye. Maxaa yeelay in maanta faker walba ee soo baxo, faker walba ee laynoo soo gudbiyo, wuxuu ku wajahan yahay uu keliya muslimiintan Kacbadan ku weyn horta in xiriirka loo jaro, Almadiina Almunawara la sheegay xiriirka in loo jaro, Qur-aanka xiriirka loo jaro. Waxaa daliilu ah, waxaad arkaysaa meelaha ay ka taliyaan oo madaarista ah, waxaa la leeyahay madaarista Qur-aaniga ha la xiro. Markay ugu roonaato, maadaama aanay ku dhiiran karin Qur-aanka hala joojiyo, waxay ku leeyihin manaahijtan qoran, curriculumka qoran maaha curriculumkii la rabay dadka tarbiyayn lahaa. Curriculumka waxaa ku jira xoogaa, waxaa ku jira kabadbadin baa ku jirta, extremism baa ku jira, waxaa ku jira xagjirnimaa ku jirta, xoogaa yar kan ha laga bedelo, kan ha laga bedelo. Dabcan ujeeddada, okay, wax kas fakarkayga waa la bedeli karaa, wuu khaldami karaa, saxna wuu noqon karaa, kaaga waa la bedeli karaa, sheekh kastoo hadla ka fakarkiisu sax iyo qalad wuu noqon karaa, laakiin anigu Qur'aan baa bedeli karaa. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala saasuu usoo dejiye wey. Haddii ay ka wadaan the interpretation of the Holy Quran, Qur-aanka tarjamadiisa laga wadaa hadday ka wadaan, haddaba Qur-aanka innaga iskama fasirayno. Qur-aanka waa la fasiraya in the light of the predecessors, salaf hadi lumma say u fasireen baan u fasiraynaa, oo nebiga ugu horeeyo, oo saxaabadii ay ku xigaan, oo taabiciinta ay ku xigaan, oo taabici taabiciinta ay ku xigaan, raggii ugu waaweyn exegesiska leh oo Alimaam Altabari, Alimaam Alqurtubi, Ibn Kathiir, raggaa waaweyn tafsiirkay saareen baanu saaraynaa. Laakiin tafsiir aniga ila quman oo aan ujeeddo gaara ku qunsanay anigu lama imanayo, iyaguna iguma qasbi karaan tafsiiran ansaxayn. Halkaa waa macnaha markaan u baahano. Wuxuu leeyahay marka nin kaloo hadla, wuxuu leeyahay ma rabnaa buu yidhi hubka seefta ama hubka ugu culus ee aanu nimankaa iyagaa baaba kaga dhigi karno. Wuxuu yidhi waa kow, horta Qur-aanka aan adeegsana buu, Qur-aanka aan ku garaacna buu, Islaamkana Islaamkana aan ku garaacno. Hadal buu si kale u dhigay, wuxuu yidhi: "Idbaxu lislaama bisikiini alislaam." Islaamka gowraca, waxaadna ku gowracdaan sakiinta islaamka ku gowraca. Walidaalika wax kale maaha, waxaa lagu leeyahay marka aayad la keeno, wadaad kalea lagu keenaya isaguna si kale u fasiraya. Xadiid baa la keenayaa, wadaad kale si kale u fasiraya la keenaya. Mas'ale waa tan keentay in wadaadada madax laysku geliyo, waa tan keentay in madaarista islaamiga ee fikriga madaxa laysku geliyo, waa tan keentay xarakaadka islaamiga ee dacwada u shaqaynaya madaxa laysku geliyo. Maalin maalinta ka dambaysa waa laga shaqaynaya, maxaa yeelay waxay og yihiin in waxa dhanba ay mid yihiin. Walidaalika 2008-dii waxaa jira qoladan ay ku magacaabaan International Crisis. Waxay soo saareen sanadba waddan bay ku mashquulsan yihiin. Waxaa jiray sanadkaa waxay ku mashquulsanayn waddanka Soomaaliya lagu mashquulsanaa. 100 page baa la qoray. 100-ka page waxaa ku qoran all Islamic movements in Somalia, wax alla wixii xaraka islaamiya ee wadaada ee Soomaaliya ka shaqeeya dacwo ka wada. Waa la soo qaaday xarakaadkan tirada badan oo aad maanta maqashaan, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel aad maqlaysaan oo magacyada kala duwan. Markay soo ururiyoona mid mid u sheegeen, waxay dhaheen kulligood aad arkaysaan ba, waxay dhaheen waa hal un keliya. Inay waxayna keeneen mid walba waxay u keeneen intaasoo example. Innaga marka dhexdeenna si baan u kala qaybsannahay, innaga isdiidan, innaga waxa kan waa sidan, kooxdaasuu ciyaaraa, kan naadigaasaa gatay, kan xaggaasuu. Marka innaga saasay noo tahay, laakiin dadka bannaanka joogaay sibay noo arkaan. Walidaalika nadrada shaqaynaysay waa tan qofka khaarijiga, external viewga, qofka dibadda kaa jooga suu kuu arko ayaa xoog badan sa aad isu aragtid maaha. Halkaa marka waa baraarujin markaa meesheeda leh wey. Haddaba maxaa la sameeyaa? Marka waxaa la yidhi Intuu maanta iman lahaa nin isagu gaala oo dadka soo dhex fadhiisan lahaa, nin iyagoo kale ah oo duubkooda leh oo luqaddii aanu soo barnay oo aanu ku soo habqinnay fekerkeenna oo xambaarsan fekerkeennaan u diraynaa. Waxaa lagaa soo adeejinayaa xoogaa yar laba nin oo baasbooro meelaha ka soo qaatay, kadib iyagaa imanaya, iyagaa fekerkaa gadaya. Uma baahna ninkan inuu hub soo qaato, inuu taangiye u soo qaato, inuu diyaarada kugu soo weeraro, uma baahna. Guriga adoo fadhiya in adeerkaa baa kaa shaqaysanaya, isagaa fakarkii wada, marna meeshaasuu ka soo gelaya, marna meeshaasuu ka soo gelaya. Mar xijaabkan tirada badan xoogaa waa laga fiican yahay, qur-aankan tirada badan xoogaa waa laga fiican yahay, isagaa kuu keenaya, isagoo weli lacagtiina wata, isagoo organizationadii wata, isagoo iskuulladii watuu imanaya. Nin diyaarsan baa kuu imanaya. Fakarka waxaad arkaysaa hadba meeshaad u dabacsan tahana waa lagaa soo gelaya. Ma dhaqaala daraa ku haysa, dhaqaalihii jeebkaa laguu buuxinaya. Ma waxaad rabtaan Marshall Plan waddanka lagugu dhiso? Waan kuu diyaarinaynaa. Ma waxaad rabtaan halka baahima waxay idinka haysaa xagga iskuullada? Waan diyaarinaynaa. Ceelal in laydiin qola maad u baahantiin? Waan idiin samaynaynaa. Everything waa on table. Laakiin ujeeddada waa maxay? Ujeedka hal shay baa loo socdaa. Yaa missionka fulinaya? Missionka waxaa fulinaya aniga adigoo kalena fulinaya, dad iyagu soo tababarteen oo wixii ay rabaan ay ku soo habqiyeen, ay ka soo buuxiyeen. Nin waxaa ku imana programsan. Hard diskiga kore kuu muuqda waa Soomaali, softwareka ka buuxana waxaa iska leh nin kale iska leh oo soo buuxiyey. Halkaa way halka meesha ka bilaabanaysa wey. Haddaba wuxuu leeyahay, markii uu hadlayey nin Faransiisa ayaa wuxuu ka hadlay Aljazaa'ir, Algeria meesha lagu magacaabo. Wuxuu ka hadlayey sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay markii Faransiisku ay qabsadeen Algeria. Kadibna khudbad dheer buu qabsaday oo uu leeyahay, wuxuu yidhi, si aan u guulaysanno waxaan ku khasbannahay buu luqada Carabiga inaan la dagaalanno. Arag, Qur-aan hadda laga hadli maayo. Waxaa la diidaya xataa the slightest connection with Islam. Waxa ugu sahlan ee qofka xiriir Islaamku kula yeelan karo luqada Carabiga. Horta iyada albaabadeeda la xiro. Wararkaas nimanka Algerianka walaalaheen markay Carabiga ku hadlayaan, adigu waa shakinaysaa: ma Carabi bay ku hadlayaan, ma wax kale ku hadlayaan? Waxay ku hadlayaan waa Faransiis iyo Carabi oo la isku cajiimay. Wax kala kuu soo baxaya. Laa Carabiguusan haysan, walaa tiisii tii kaluusan haysan, walaa Faransiiskiisan haysan. Wixii laga soo shaqeeyey maanta meeshaasi maraysaa. Walidaalika arag, waxaa aad loo xoojiyaa maanta 22 dowladood Caraba ayaa jira. Dowlad walba waxay leedahay intaasoo lahjo, dialects kala duwan bay leedahay. Dadka waxaa lagala dagaalamay luqadii standardka ahayd ee fasiixa ahayd, luqada Carabiga. Luqada Carabiga ee fasiixa waa lagala dagaalamay. Maxaa aad iyo aad loo xoojinayaa? Waxaa la xoojinaya lahjadii Masaarida, lahjadii Urduniyiinta, tii Suuriyiinta, tii Falastiiniyiinta, tii ahayd lahjada. Maxaa yeele lahjadu waa adoo af Soomaaliya ku hadlay oo waxba kuma soo ma soo kordhinayso. Laakiin qofka markuu luqadii ku hadlo fusxada ee iyadu fadhiday ee tii Qur-aanka ahayd, qofka Qur-aankii buu fahmaya oo sunnadii buu fahmaya oo wuxuu fahmaya cadowga meeshay u socdaan buu fahmaya. Tii baa marka la diidaya, waa laga hor imanaya. Ka soo gudub. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah, laakiin Ilahi subxana wa tacala arag, hagar walba laynoo maleegaayey, Ilahi subxaana wa tacaala baa meesha u taagan jalla wacala. Waxaa dhacday nin mustashriq. Mustashriq waa qolyahan ay dhahaan orientalist. Orientalist waxaa lagu magacaabaa waa dadka barta daraasaadka sharqiga ah, daraasaadka muslimiinta ay bartaan. Qofka isagoo gaal ah ayuu wuxuu baranaya Islaamkii, tafsiirkii, xadiidkii, sida culimmadeena ugu takhasusan si ka badan buu u baranaya, ilaa doctorate buu gaarayaa, ilaa buugag buu qoraya. Waana dad waaweyn baa xataa kutubta ugu waaweyn maanta muslimiinta dadka gacmahooda wax ku qoray ee aad ugu khidmay waxaa ka mid ah nimanka. Gaal weeye isaga, shaqo kuma leh, laakiin Islaamkuu baranaya. Ninka mustashriqa hadlay, nin mustashriqa wuxuu soo booqday meel la leeyahay, wuxuu soo booqday Masar. Kadib wuxuu arkay nin sheekh Azhariya. Ninkii sheekha bay hadal baa dhex maray oo ku leeyahay, nimankii annagu waa idinka adkaanay, takhtiidkii inta aanu ku fakeraynayna maanta aanu ka salgaarnay. Odaygii waa nin Azhari buu ahaa, iskama waalin, wiil yaroo meesha joogo, 7 jiroo yararkii maanta Allah inoo barakeeyo oo kale da'dooda, intuu wuxuu yidhi kaale qur'aan buu aayad buu u aqriyey. Aayadda u bilaabay, kiibaa aqriyey, mid kaluu u yeeray, aayad buu aqriyey. Wuu yaabaa ninka. Wuxuu yidhi, nigu dhegeyso, intii Qur-aanka saa loo aqrinaya buu yidhi, ina wax nagama qaadi kartaan. Isagana wuu qirtay, wuxuu yidhi, intii kaa yar oo Qur-aanka saa u dureerinaya buu yidhi, inta masaajidda Qur-aanka saa loogaga aqrinayo, inta taraawiixda mikrofonada la dheeraysanaya buu yidhi, innaga awood idinkuma lihin buu yidhi. Waa inta keliya ee maanta inoo soo hartay. Bal waddankeena dib ugu laabo, maxaa laynala damcay oo dhiba over the last 3 decades? 30 sano oo xiriira ayaa maalin maalinta ka dambaysaayey wuxuu nagu soo baxayeen. Laakiin ummaddan muxuu Ilaahay ku baraariyey? Qur-aankaas wey. Oo Soomaalida maanta in caalamka meelaha aanu joognay meel walbaba sida marka beled milyoon xaafid in la dhaho Oy titleka dadka Soomaalida ay qaataan Qur-aankaas Ilahay ku badbaadiyey. Maanta meel kastoo Yuruba iyo meel kastoo America iyo meel kastoo Australia, masjid walbaba ku yaroo Soomaali unbaa imaamka ah Qur-aanka aqrinaya. Ilahay subxana wa tacaala fadligiisa wey. Inta Qur-aanka aan saa u daba taagannahay oo inagaga dhegan tahay, yaryarkana aanu leenna ha la baro, innaga waaweynna aan u soo xaraysanayna, Ilahay subxana wa tacala meel cidnaa nama dhigi doona biidn Illahi subxana wa tacaala. Haddaba waxaase qariiba, waxay dhaheen waqti badan baa dadka muslimiinta gelinay, laakiin inaanu ka salgaarno amaba wixii aanu rabna aanu ka yool gaarno dhib aad bay noogu adagtaha bay dhaheen. Waxaa dhacday gabdhaa la soo xareeyey, waxaa la geeyey iskuul Faransiis. Waxaa intaa laga dhaadhicinayey, waxaa la baray thaqaafadii, culturekii Faransiiska, waxaa la baray luqadoodii baalar, waxbaa la qaray. Maalintii la gaaray qalinjabinta oo dadka saa la isugu keena madal dadka dhan ay u dhan yihiin oo la yidhi yaryarkii ha hadleen, 10 gabdhood baa la soo istaajiyey inay hadlaan baa la 10kii gabdhood ee saa loo soo tarbiyeeyey ee Faransiisku ay soo tarbiyeen, iyagoo xijaab wada xiran oo aayada Qur-aana ku bilowday meesha soo istaagay. Waxay dhaheen intuu Qur-aanna taagan yahay, xijaabna taagan yahay, ummaddan innaga kama guulaysan karno. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh ee dadka muslimiinta maanta ay meesha ay gaaran wey. Waxaan u gudbayaa marka qodobka kale ee saddexaad oo midka ugu muhiimsana. Laba qodob baanu marnay: khilaafadii in laga takhaluso, ka labaad Qur'aanka, ka saddexaad waa akhlaaqda in lagala dagaalamo. Maxaa yeelay Axmed Shawqi, ninkii gabyaaga ahaa, gabaygiisa wuxuu yidhi: "Inama alumamu alakhlaaqu ish maa baqiyat." Ummad haddaad maqashid, ummad haddaad maqashid, there is a nation haddii lagu yidhaahdo, waa akhlaaq. Ummaddu intay akhlaaq ku dheganta oo xishood uu jiro oo anshax uu jiro oo usluub uu jiro oo sariigo ay jirto oo madax raaricino ay jirto oo hanqaltaag inta ay jirto, ummad taasa ummad la dhahaa. Fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Laakiin maalintii akhlaaq la waayo, ummaddaas waa ay ku daysay. Haddaba marka waxaa la yidhi maxaanu ka bilownaa? Akhlaaqdaanu kala dagaalanno. Akhlaaqda oo la isagala dagaalamo khatarta ay leedahay waxaa muujinaya Al-Andalus meesha loo magacaabo oo maanta loo yaqaan Spain iyo Portugal, oo muslimiinta 800 oo sano, waa 8 centuries, ay haysteen, oo ila al'aan astaamihii islaamiga ah iyo Islamic legacy uu muuqdo, qofkii maanta taga uu arki karo. Meesha keliya, albaab keliya laga soo galay ma ahayn keliya hub iyo wuxuuna loo adeegsaday dhowr arrimood, laakiin waxaa ugu khatarsanaa markii da'yarta laga soo galay, markii drugska lagu faafiyey, markii sigaarka la baray, markii zinada la baray, markii anshaxumida la baray, markii albaabada dacaarada la furay, markii la yidhi nin walba xorriyad buu leeyahay. Maalinkaasaa laga adkaada dadka muslimiinta. 800 oo sano ma inta ka dhow Soomaaliya marka islaamkeeda laga hadlay 700 oo sano ayaa lagu magacaabay. 800 oo sano miyaa inta ka dhow? Yacni arag, haddii diintu ay soo jirto 1400 oo sano, 800 oo sano markaad gacanta maamul ku haysid ma ka dhowda? Meel waxa keliya, koodhka keliya, passwordka keliya ee inta la taabtay la furay ee dadka muslimiinta qalcadooda ilaashanayd lagu soo jibaaxay, si sahlanna islaamkii amaba dhulkii ay haysteen loogaga qaada, wax kale mahin akhlaaqda lala dagaalamay. Waa halka marka ay ugu darantay. Walidaalika nin cadowga muslimiinta ka mida ayaa wuxuu yidhi: "Saddex arrimood ila ogaada," buu yidhi, yani ama laba arrimood ila ogaada buu yidhi. "Ka'sun waghaaniya," buu yidhi, koob khamraa oo la ka bado iyo naag iyadoo jirkeeda beeciso. Labadaa shay, wuxuu yidhi, waxay dadka muslimiinta iyo da'yartooda u geysan karaan in ka badan intuu madfac u geysan lahaa. Halkaad madfac iska khasaarin lahayd, lacag ay kaaga bixi lahayd, keliya koob khamraana diyaari, albaabada u fur, mid iyadu qaawanoo meelaha taaganna u diyaari. Labada haddii la hela, intaas waa inta ugu sahla. Maxaa yeele maxay og yihiin dadka waaweyn ee da'da iyagu dankama laha ninka kan isaga. Maxaa yeele program walba maanta loo aqriya lama bedeli karo, meel buu u batay. Laakiin ninka la bedeli karo waa da'yartiinna idinkoo kalaa. Idinkana waxaa la hayaa meeshii, waxaa laydinkala hadlayaa maanka, laydinkala hadlaya miskaha, laydinkala hadlayaa halka shahwada ay ku jirto. Wax alla wixii markaa ee fasahada lagu soo hordhigay. Waxaana dhacday maanta waad arkaysaa takhtiidkaas isaga ah wuxuu noqon karaa jinsiga oo la faafiyay. Maanta arag, waxaa jira millions of webs, intaasoo waxaa jira mawaaqic oo sites baa jira oo loo diyaariyey exclusive design. Waa maxay? Inay faafeen pornography. Waad furaysaa dating, naag baa ku soo dhacaysa. Waad furaysaa, mid qaban baa soo gelaysa. Waad ka baxaysaa, mid kale mid kale kuu dhiibaya, mid kale haddana u gudbaysaa. Waxaa arkaysaa tii libertyga ahayd oo maanta dhan waxaa doontii sameeye. Waxaasoo dhan yaa loo sameeyey? Dee nin weyn looma samayn.
Ilmo yaroo weli aan hanaqaad noqonin oo qaangaarin looma samayn, ilmaba fahmaye eh. Waxaa loo sameeyey da'yartaa loo sameeyey. Maxaa yeele waxaa la og yahay haddii miskaha lagaa soo galo, maankana in lagaa qabsan karo. Labada haddii laysku helana in islaamka loo soo dhici karo. Islaamka maalinka loo soo dhacana waa halka cadowga u socda wey. Saa darteed wax kale lama qabto, intaasunbaa laga shaqeeya. Innagana way noo sahlantahay. Waxaa laga yaabaa midkeenba inuu iska leeyahay meela mawaaqicun, ma aragtay, xoogaa la iska galgalo oo inta gal oo ka baxo, inta gal oo ka baxo, maantana in marka lagu shaqeeyo. Walidaalika waan sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa ha la iska ilaaliya meelahaas, laakiin waxaan ka baqayaa sida ninkii khatiibka hadda ka hor buu ninbaa khudbadaynaya, khudbadiibu masaajidka ka istaagay, wuu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nimayahu, waa idiin digaya," buu yidhi. "Guriga meeshaa ku yaal," buu yidhi, "adreeskiisu xaggaa yahay, ee guriga cad halkaa ka xigo, kan casna xagga ka saaran, kan buluuga xagga ka saaran, labada luuq inta u dhexaysa guri waxaa ku yaal naaga jirkooda gataa ku jira, iska ilaaliya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Markii hal maraa la isku shubay, kulli wax fadhiya male. Maxaa yeelay isagaa bixiyey, adreskuu bixiyey sheekha, moogtahay. Waxay ahayd inuu yidhaa zinada iska ilaaliya. Hadda haddaan dhaho webka iska ilaaliya, iyadoo la fadhiyaa la gelaya, muxaadarada waa laga baxaya. Marka waa baab kalaan gelaya. Ilmihim fasaadku waa meesha la iskala dagaalamayo, jinsiga waa meesha ugu daran wey. Waxaa kaloo aad iyo aad xoogga loo saaraa qitaaca lagu magacaabo tourismka, oo ah in la dalxiis tago. Dalxiis marka la tago waxba kuma jabna, fasiiru fil ardi, Ilaahay baa yidhi. Laakiin waddamada muslimiinta haddaad dib ugu laabo, waxaa lagu bixiyaa millions oo caqligal aanan ahayn in tourist la tago. Waxaan aad iyo aad ugaga naxsanahay meelaha tourism ay soo aadaan. Waagaan Malaysia aanu joognay, dad fara badan oo waddamada Carabta ka yimaada noo imanaya. Qaaraad ninaad og tahay inuu mu'adin ahaa jira, waad arkaysaa ninkii oo dabagaab wato oo bahashi cabsan oo dhacdhacaya, waad ka naxaysaa runtii. Maxaa yeele meeshaas wuxuu moodaa in meel wax fasaad lagu qaban karo, waxaana iska jooga dhowr qof oo jidhkooda iska biicinayo aanan wanaagsanin. Meel walbana waa laga heli karaa. Haddaba qitaaca tourismka in xoog la saaro, in albaabada la furo, in la yidhaahdo waa la isaga dhex gooshi karaa waddamadaasoo kale, visa ma baahna iyo wixii la mid. Waxay socotaba. Wuxuu yidhi nin hadlayey oo ragga u hadlayay nimanka, ma aragtay, iyagu ahlu khayrka ah, wuxuu yidhi maanta waxaa la gaara buu yidhi dadka degan addafa algharbiya, waa meesha buuqa uu ka jira eh. Yuhuudda waxay sameeyeen buu yidhi, dumarkii baa lagu soo fasaxay, yararka oo iska dabaalanaya xeebaha iska jooga ayaa waxaa lagu soo fasaxayaa dumar sidaasoo kale oo jirkooda markaa uu iska free uu yahay. Halkaa marka ninkii maanta dhagaxa tuuri lahaa oo kelimatu laa ilaha illa la qaylin lahaa oo Qudus ka hadli lahaa, markuu arko tanna uu la dhaco, tanna uu la dhaco, de nin faashila kuu soo baxaya. Halkaa way halka marka laga hadlay. Waxaa kaloo iyadana ah khamradii iyo mukhadaraadkii. Khamrada iyo mukhadaraadka waxaa lagu dabargoyn karaa 1 minute kuma qaadanayso, laakiin khamre iyo mukhadaraad in waddooyinka lala istaago. Walidaalika aad baan uga xumaa inaan soo gudbiyo maanta meelaha aanu ka nimid, da'yartii kuwii aanu ku soo daalnay oo qur-aanka la soo baray, ee waxaad arkaysaa markuu 15 jirsado isagoo bac yaroo bahashii meel la taagan oo marka beecinayo. Waxaad arkaysaa iyadoo booliisku eryanayo. Waxaad arkaysaa waalidkii oo khalkhalsan baad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo celiyo, kuwa kalena Allah noo badbaadiye. Waxaasoo dhan waxaa laga shaqaynayaa, maxaa yeelay haddii khamro iyo drugs iyo jaad iyo maandooriyaasha lagu soo badiyo, dee nin maantana iska shaamshaam ah oo wuxuu og yahay aanan jirin, oo ummad aanan u maqnayn, oo reer aanan u maqnayn, oo isaga aan isu maqnayn, oo wuxuu qabanay aanan lahayn, kaa maxaa ka filaysaa marka? Oo waxaa dhaca wey. Walidaalika arag waddanka iyo meel walbaba aad baa bahasha loo beeciyaa, waa la soo geliyaa, waxaana soo geliya dadkan iyagu leh waan ka hortegaynaa, iyaga leh drug trafficking waa mamnuuc, iyagaa soo gudbiya, ilan wax iskama soo gudubte. Haddii meesha uu jiro aala sensor wax baaraysa, haddii ay jirta boorsada maantana garoonka mar qof gudbiyo waa la baaraya, wax walba waa la baaraya. Haddana waxaad arkaysaa intaasoo tan oo heroin inay soo gudbeen. Yaa soo gudbiyey? Dad baa soo gudbiyey. Ujeeddada waxaa loogu talagalay da'yarta in diinkooda laga habayo. Maanta waxaan hubaa de dad wax aqriya oo muthaqafiina oo indhuhu u furan yihiin baad tihiin oo waddankan intaa ku soo raagay. Haddii microfonka laidiin dhiibo, aniga intaan sheegayo oo 30-ka sano waddanka moogaa ka badanoo facts baad haysaan run ahaantii, waana wadaagi doonnaa haddii loo baahdo biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay. Haddana waa la soo wada, waxaa la yidhi aalad aan la aqoonin baaba tilmaan. Waxaa la yidhi satelliteski, satellite waxaad u baahan tahay hal midoo akhbaarta kuu sheegta, iyo waxaad u baahan tahay mid yaroo aad ka ogaatid noocan ma meesha jawiga uu marayo, meteorology, waxbaad u baahan tahay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa intaasoo kun oo channels oo wax fasaada mooyaane wax kale aanan jirin, oo dacaara mooyaane wax kale aanan jirin. Intee loo socdaa? Guriga wuu kugu soo gelaya. Bimujarad aasaa remote controlka u taabatid, wax kastaa kuu soo baxay. Haddaba innaga haddaan nahay muslimiin ma maamuli karno mawjadan xoogga ku socota ee satelliteska ah.
Mawjadan xooga ku socota webiska ma maamuli karna, laakiin waxaan maamuli karnaa akhlaaqda qofka in la baro, oo qofka in la baro. Walidaalika yarka waxaa lagu tarbiyeeyaa wax la leeyahay integrity. War Ilaah baa kuu jeeda markaad keligaa tahay, markaad iskuulka joogto. Waa inaan barno, waa inaan ka ilaalino mid laba wajiila inuu noo yimaado. Walidaalika laba wajiila inaad noqoto waa khatar. Nabiga sal alla alay slam xadiid khatar laan idiin sheegaya. Thawbaan baa wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: yowma alqiyaama waxaa jiri doona rag la iman doona acmaal aad iyo aad u tiro badan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi acmaasha waxay badnaan ay ka qabto wuxuu ku tilmaamay sida buurahoo kale, waxa ay qurux ka qabtana wuxuu ku tilmaamay buurta Tihaama. Buurta Tihaama buur cad. Wuxuu yidhi acmaasha bay la imanayaan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala iyadoo dhabxo kaba soo qaaday, acmaashii waxay noqonaysaa siigo iyo habaas iyo boor iyo bus kacday noqonaysaa buu nabiga sal alla alay slam. Thawbaana xadiidka warinaya ayaa markuu maqlay nebiga oo leh yajcaluha Allahu habaa'an manhuuran, markuu maqlay buu intuu soo booday wuxuu: yaa Rasuul Allah, sifhum lana, noo tilmaan, julluhum lana, rabbi rasuul Allah noo waadixi man waxaan ka baqaynaa buu yidhi inaannu ka mid nahay dadkaad ka warramaysa innagana aynaan ogeyn. Nebiga xadiidka qaybtuu ka yidhi marka dhegaysta. Markaasuu yidhi: ama inahum ikhwaanukum, waa walaalihiin, wa min bani jildatikum, maqaarka iyo duubka iyo haraggaad leedihiin bay leedihiin, muuqaaladiinay leeyihiin, Soomaaliya meel taagan, muxuu ahaa, Suuri meel taagan, Suudaani meel taagan, waa idinkoo kale. Markaasuu nebiga wuxuu raaciyay: waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun. Habeenkana waa tukadaan, salaatuleyl baa u dheer, way tukadaan, laakiin halkan way halka balaayadu ay ka dhacday. Markaasuu: walaakinahum qawmun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Waa dad markii ay la keliyoobaan caaganayaasha Ilahay, wuxuu Ilaahay reebay, iyaga markay isla keli noqdaan waxay doonaan ka yeelan. Dadka marka la wada fadhiyo saan oo kale, hadda haddii aan la shidno maaragtay computerka ama TV-ga la shido oo inaagu ay soo baxdo, nin walba muxuu leeyahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, naga leexi, soo ma? Laakiin marka dadka ay kala tagaan oo adiga qolka kuu xiran yahay dhag markaas maxaa leedahay? Fuulka ku shidaysa, soo ma? Fuulka ku shidaysa. Nin Indonesia hadda kale wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calayh wasalam sooma dhihin xadiidka annadratu aluulaa lak wathaani calayk? Kow markii ay naag kaa soo horbaxda ama wax mamnuuca, tan koowaad laguma xisaaba ila ishaada ku dhacda moogta. Laakiin markaad soo jeesatid oo mar labaad ku laabatid waa maxay? Dembi, soo maha? Ila waad og tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: ka waran haddaan fuulka si fiican isaga shito, ilaan koob ii taagan tahay waan balleexan. Marka nebigu wuxuu leeyahy: idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, waxay doonaan ba ka yeelaan buu yidhi. Waxaa laga rabaa marka sida marka lagu yidhahdo meeshaan kameraa ku xiran aad u baqaysid, ama lagu yidhahdo hebel baa kuu jeedo oo raadic ijtimaaciga uu kuu celinayo, waxaa la rabaa keligaa markaad tahay. Waa tan uu leeyahay ninka shaacirka: idaa khalawta biriiba falaa taqul khalawt walaakin khalawt. Waxaad tidhaahdaa Ilahi subxana wa tacala ida jira. Idaa maa khalawt, keliga haddaad noqotid, hadhihin keligay baanahay, laakiin Ilahi subxana wa tacala baa ii jeeda dheh. Ha, waxaa laga baahay keligaa ma ihid, Ilaah baa kula socda, maca Allah jala wacala. Halkaa marka waa qodobka.
Dad baa gawaarida ka xirtay. Arrimahana badanaa waa ka baaritaantaa runtii. Adoo inay soo raadsanaa laga yaabaa inaad kadib kororsato UBA 147R oo kale, UBA 147R, UBF 176H. Labada gaari insha Allah tacaala laga qaado wadada UAS 182W, UBA 262F, UBF 106F, 106S, UAB 446H, UBE 272P. Intaas oo dhan wadada laga qaado labaad ku celinayno tirigaan oo sidaa runtii badan number plate obeera ng'oli namba yo blockinze oluguudo, tusaba ojjewo emmotoka.
Haddaba waa la wado. Waxaa la yidhi nimanka evangelisti ah way hadleen oo waxay dhaheen: innagu maba rabnaba dadka kan inaanu ka saarna islaamka ama masiix, waxay micnaha inaan masiixi ka dhigna danteenna ma, laakiin waxaan rabnaa qof qalfoof ah oo masaajidan iska dhex taaganoo sawir ah. Masjidka wuu soo gelayaa, qur-aanka wuu aqrinayaa, wardiguu aqrinayaa, jumcay jamaaca wuu taagan yahay, laakiin inuu noqdo fully disconnected with Islam, nin aan shaqaba islaam ku lahayn, kaasaan rabnaa. Magaciisa waa Cali, waa Maxamed, magacaasuu leeyahay. Qur-aanka wuu xifdisan yahay hadduu doono, masaajidkuu ku jiraa, laakiin ribo ma kala jeclo, zino maba kala hadli kartid, khamro ma kala jeclo. Waa ninka hadda ka hor Nin baa waxaan idhi, maad kitaab albayc baanu bilownay, bal maad soo xaadirtay? Wuxuu yidhi, diinta haddii la dhegeysto wax kasta xaaraan bay ku leedahay, marka inaan la dhegeysan baa la qaataa buu yidhi. Dukaan buu lahaa. Yani bimacnaa ninkan hadda ogow, safka hore wuu nagu ciriiriyaa, waa nin ahlu khayra markaad fiiraysid, laakiin wuxuu diidan yahay salaaddii wuu ogolyahay oo soonkii wuu ogolyahay oo zakadii wuu ogolyahay, laakiin wuxuu diidan yahay markay taagan tahay transactions, mucaamalaadka markay taagan tahay, islaamka inuu shaqo ku yeesho ma rabo. Ilahayna wuxuu yidhi, falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Qofku waa inuu dacayaysan yahay, yidhi islaamka waxaan rabaa markaan mehersanayn waa islaam, markaan furayo waa islaam oo aan wax furayo, marka aan qur'aan aqrisanayo waa islaam, marka aan wax lay xukumayo waa islaam, markaan wax beecinayo waa islaam, markaan wax soo gadan waa islaam. Udkhuluu fi silmi kaafa, daraf daraf iyo dacal, meel walba waa ina islaam ay noqoto. Laakiin islaamka ani waxaan rabaa 50% baa kaga jiraya. Hadda ka hor baa waxaa la sheegay nin baa masaajidkuu soo galaa, waa dadkan ma aragtay ay dhahaan Jamaykaanka. Masjidku yimaada, wuxuu wataa xabadka waxbaa ugu saaran, meelna wuxuu ku wataa bisha bil buu wataa oo islaamka uu ku tilmaamayo, wuxuu wataa tii crosska ahayd ee mucatabkii ee saliibku wataa oo kiristaanka, tii wuxuu wataa yuhuuddu wataa, tii hinduusku wataa, kulli wuu wataa, xabadkay ugu dhegan yihin. War waa maxay? Wuxuu yidhi diin walbaba 10% baa kaga jira. Wuxuu moodaa business oo kale, 10% baa kaga jira buu yidhi. Waxaan lama huba buu dhahay. Marka it could be the salvation wuxuu ku jiri karaa kulaha Christianityga, wuxuu ku jiri karaa Judaismka, mar walba meel walbaba. Mas baa waxaa la yidhi, maxaa saan ugu socota iyo wax ku dhaafin? Wuxuu yidhi, wax ku dhaafin baan isleeyahay biir, waa intaasoo xagga mid kale kaaga soo baxa. Isaga markuu wuxuu yidhi meeshana 10%, intana 10% waa business baa $2,000 iyo $3,000 buu ka dhigay. Wacalaa kullin juhuudan waxay dhaheen annaga ujeeddadeenna maaha nin masiixi laga dhigay, laakiin ujeeddadeenna islaamkana ha laga soo wado, masiixina yaan la geynin. Kasoo gudub qodobkaas, waa qodob isagu nala dheeraan kara. Waxaan u gudbaynaa marka akhlaaqda laga soo hadlo. Waxaa aad iyo aad loo cajaa'ibta leh nin iska tabaalaysan oo baahi ay hayso, meeluu ka bilaaba aanan lahayn ayaa la leeyahay maanta waxaan kaala hadlaynaa arrimo waaweyn oo issues aanu ka bixi karin. Burburinta akhlaaqda waxaa ka mid ah albaabadan maanta dadka loo furay oo la leeyahay okay, muslimiinta waddamadoodii baan kagu soo duulnay, soo maaha? Dad la tababaraa loo baahan yahay, albaabadaa la furaya. Albaabada la furaya waa maxay? Hadda midaan idin weydiiyo, waddan raba waddan kale inaan ka hadla ma raba, keliya Soomaaliyaan ka hadlaya. Last 30 years, 30-kii sano ugu dambeey waa la tahriibay, soo ma? Mar walba waxaa maqlaysaa baasaboorada waa la diiday. Inkastoo horta waxaan ka cudur daaranaya, hadda ka hor baa meel muxaadaro u tegay Afrika ka mida, waxaan rabay inaan dadka baraajo. Wuxuu yidhi, sheekh, wixii tahriib iyo baasaboor la qaadana ha ka hadlin, baab kala gal, baabka naga jooji, baxr buxuur waaye, lama gala buu yidhi. Marka hadda kaas hadda kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya wax yar inaan tilmaamo. 30-ka in la baxayaan ogahay mogta. 30-ka sane markii ugu dambeeyey waa la baxayay. Mar walba waxaad maqlaysaa dadaa galay Sweden baa hadda dadka goranaysa, Jarmal baa goran, waxaasaad maqlaysaa. Maxaa albaabada looga xiri waayo? Wax kale maaha, horta meeshan ma xirmayso, dadka way tegi doonaan. Waxaa la rabaa in laynagu soo diyaariyaa la rabaa. Waxaa la rabaa nin thaqaafada cabsan in meesha la keeno oo lasoo diyaariyo, kadib wadamada muslimiinta ay kusoo laabtaan. Weli kan wax ku barta, kan meesha wax ku barta meeshiisa iska joog, waa lasoo diraya. Howlahaasaa marka shaqaynaya. 30-kaa sano dadku isku mid maaha. Ninna Ilaahay immunity system buu siiyey, Ilaahay islaamkiisa ku dhowray, waa nin markaa geesiisa la soo baxay. Midna bifadli illaahi jala wacalaa si kaloo meesha isaga soo hijrooday, midna way dubatay, halkaasay la hartay. Halka dhibka meesha uu ka jirana waa intaa. Yacni yaryarkiinan cuquusha la isticmaalayo ee la raba in la duufsado waa idinkoo kale. Waa inaad fahamtaan wey, waa inaad fahamtaan. Waan dareemi karaa ee duruuf adag baa jirto maanta. Haddii hadda lagu yidhahda meesha u noqo, duruuf baa kusoo qixisay, laakiin ogow inay wax kaa horreyn. Cala aqal haddaad meesha tegaysid adoo diyaarsan oo indhaha kuu furan yihiin oo fagfag meeshii aan u tegin, qof niyadaada dacwo aad ka dhigtay, adoo marka wax bartay, adoo ummadda wax u qabtay, adoo noqday boostoole khayr xambaarsan oo shar xambaarsan, waa inaad noqoto. Shar waa inaad xambaarsanayn. Intaa ogow. Anigu dabcan markii igu horreysa wey aan Uganda imaado, run sanadkan ay igu horreyso, laakiin hadda ka hor baa marka jaamacaddan dhammaynay baa mid wuxuu yidhi, niyow, Yurub maku geeyaa buu dhahay. Inuu xambaaruu rabay mogsuu sheegay. Markaasaan waxaa yidhi, maya, hadda diyaar maya, waa lagu geyn karaa. Wuxuu yidhi, arag ninkaa one minute ugu geey Yurub anagoo meesha taagan. Wuxuu yidhi, dhag intaa lagaa wadaa, dhag xaggaa lagu radaa, dhag waa ka baxaysaa, dhag Uganda joogtaa buu yidhi, dhag Canada joogtaa buu yidhi. Waa one minute, saddex shan dhag buu meesha ugu geeyey. Haddaba adiga waxaa laga yaabaa shantaa dhag inay anta ku keentay, laakiin dhagta kale inaad gaari doonto Ilaahay baa og, laakiin niyadaada wanaaji biidn Illahi subxaana wa tacaala. Taqdiidka kale ee shanaad wuxuu yahay alqadaa calaa waxdati almuslimiin, urursanaanta muslimiinta.
Iyo midnimadooda in lala dagaalamo. Maxaa yeele waxay dhihi jireen, "United we stand and divided we fall." Inta aan saa u urursannahana awood baan leenahay, mar kale kala jabana oo dadku kala qubtaanna awooddan way tegaysaa. Ma rabo, maxaa yeelay xikamta ummadahu ay leeyihiin ee maahmaaha iyo murti iyo waxay doonta ha noqotee, midnimada iyo dadku inay meel wada joogaan qof kasta uu xifdisan yahay. Cadowgana intaasuu ka shaqeeyo. Mabda waxaa jira lagu magacaabo divide and rule, farriq tasud. Si labadiinna aan idiin maamulo waa inaan isku kiindiro, adna waad dhegaysanaysaa, isna wuu dhegaysanaya. Laakiin labadiina inta aad wada socotaan ood walaalaad tihiin oo wixii aan sheegay ay isku sheegaysaan ma maamuli karo. Taa way tan waddamada muslimiinta lala soo galay oo maalintii la burburiyey chemistrygii isku hay waddamada muslimiinta, wixii isku hayay markii la burburiyey oo ah khilaafat muslimiin, maalinkii la burburiyey oo waddan walbaba la yidhi adaa ismaamulaya, ayaa haddana waddankii loo soo dhaadhaco. Waddan walba waa lasii qaybiyey, waa lasii qaybiyey, waa lasii qaybiyey, waa lasii qaybiyey. Ma rabo inaan dib u dhaadhaco ama aan ka hadla ma'saadka idinku aad og tihiin ama waddankeennu uu marayo, meel kale uu marayaba. Hataa waa waxyaabaha ay sameeyeen. Walidaalika wuxuu yidhi nin lagu magacaabay Simon oo hadlaya, wuxuu yidhi muslimiintu inay united noqdaan waa the only hope that appears in the horizon, waa rajada keliya ee u muuqan karta dadka muslimiinta. Wuxuu yidhi si ay ugaga badbaadaan muquuninta kaga iman karta quwaadka galbeed ee shisheeye, muslimiintu way ururayaan. Markay urursanaanaadaan oo ay noqdaan dad saa isugu duubanna, waxba lagama qaadi kara. Wuxuu yidhi annaga marka ujeeddada waxay tahay saan iyagu u kala jebin lahayn. Waa tan maanta bilaabata wey. Kow, muslimiin meel kastoo wada jeeda la kala jebiyey. Suuri, Falastiini, Soomaaliya, Suudani baa la sameeyey, waa la soo dhaadhacay. Suudaan meesha intay u qaybsamaysa maanta arag meeshay marayso. Soomaaliyana in lagaga sheekeeya maaha. Waddan walbaba taftiid mufatad, mid isagoo burbursana lasii burburinaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ka shaqeeyeen wey. Haddaba ilaa la gaara buu leeyahay waxaan la leeyahay watan, waxa laga hadlaya watan, yani nin walba ha la baro waddan muslimiin yaan laga hadlay, laakiin waddankayga patriotism, nationalism, hebel waa Soomaali, hebel waa Suudaanu, intaa ha lagu cufo, waxa kalena iyagaa marka ka takhallusi doona. Halkaa waxay ka mid tahay Ilahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Laba meel buu Ilahay subxaana wa tacaala ku leeyahay: hal ummad baad tihiin, aniguna caabuda. Waxaa laynoo sheegay waxda oo ah inaan hal ummad nahay. Waxaa laynoo sheegay hal rabbi inaan nahay. Waxaa laynoo sheegay hal meel inaanu ka soo wada jeedno. Walidaalika markii ay ku guulaysan waayeen howlahaas oo dhan, maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi waxaanu samaynaynaa, okay, diintooda lagama bixin kara soo maaha, isla diinta islaamka aanu soo galno. Waxaa la sameeyey wax lagu magacaabo ee ay maanta ku magacaabaan interfaith. Interfaithka muxuu yahay? Waa programyo meelaha joogtaan meel walbaba leh. Waxaa la diimaha oo dhan ha laysku keeno, diimaha oo dhan ha laysku keeno. Waxay maanta dhahaan waa policyga Amerikaanka, all religions in one bowl, hal baaquli, hal weel ha lagu rido, diimaha o dhan ha laysku keeno. Oo maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa hebel waa Jewish, waa Judaism buu ku dhegan yahay, nalaga daayo. Kan waa Christian, hal meel ha la isugu keeno. Waxaa dhacda marka waqti aan saa usii fogeyn ayaa waxaa la isugu yeeray urura diineedka oo dhan baa la isugu yeeray. Waxaa loo yeeray niman Yuhuuda, waxaa loo yeeray Masiixiyiin, waxaa loo yeeray Hunduus, waxaa loo yeeray muxuu ahaa Muslim, waxaa loo yeeray Confucianism, midka waxaa loo yeeray Taoism. Diinoo dhan baa meel la isugu keenay. Kadib xilli waa la tukanaya. Horta waxaa idinka halmaamay, waxay yidhahdeen waxaan ku hormaraynaa kow waxa loo yaqaan heavenly religion, diimaha samaawiga ah oo Yuhuudda kow ka tahay, Masiixiyiinta ay ku xig, muslimiintuna ay saddex yihiin. Saddexdooda horta ayaan meel isugu keenayn. Oo maxaa la samaynaya? Waa la wada tukanaya. Kow, Yuhuudda maadaama diinkooda u horreeyey, nin Yahuudiya imaam noqonaya, muslimkii iyo masiixiyiin uu ku daba tukanaya. Waa salaaddii waa dhammaatay. Isla meeshii la jooga haddana masiixigii imaam noqday, waxaa ku daba tukaday yahuudigii iyo kii kale ee muslimka ahaa. Haddana waa laga baxay, mid muslima oo Ilaahay subxaana wa tacala kor ka soo rida watiini wa zaytuun baba la hor istaagay meeshuu taagan yahay, kuwii kalena way ku daba xirteen. Haddaba ma suurtoobaysaa adoo muslima inay yahuudi ku xirat salaad? Salaadee tukanaysaa? Ma suurtoobaysaa nin saddexda gees tilmaamaya inaad salaad ku xiratay? Ma suurtoobaysaa kuwan gadaashaada taagan aan kugu salaada inaad salaad ka bixis? Ma suurtoobaysaa? Fekerkaas waxaa fuliyey rag maanta macruufa oo magaca caalim wata, alcaalam alislaami marmuuqiina, meelo waaweyn iyo boosyooni qabtay, darajaad badan gaaray ayaa maanta mas-uulka ah. Waxaad moodaa inays waxba ahayn, way kula sahlanta. War Ilahay wuxuu yidhi lakum diinukum waliya diin, way kala baxsanta. Ilahay wuxuu yidhi ina addiina cinda Allah islam, way kala baxsanta. Ilahay wuxuu yidhi waman yabtaghi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilahay wuxuu yidhi afa ghayra diin illahi yabghuun. Aayadahaasoo dhan sooma muujinayaan war diintanna meesheeda, tanna meesheeday leedahay, laakiin annaga iskuma kaaya darra. Halkaa way halka laga shaqaynaya. Marka la ogaaday taada inaan lagaa shaqshaqi karin oo.
Oo aan lagaa bixin karin ayaa waxaa la yidhi, waa yahay, xoogaa aan baraxna, bal xoogaa yar hal barxno, sidii kii marka haddaan ka sheekeynin oo kale inuu noqdo. Way soo socotay. Waxaa ka mid ah qodobka kale ee shanaad aan kusoo khatimay wuxuu noqonayaa, waxaa la yidhi, hayba diinka shaki ha laga geliyo. Waxaan ma shaqayn waayan, shaki ha la geliyo. Waxaa yimid marka manaahijta laysu dhigo ama curriculumka waddamada muslimiinta la geliyo, si qayaxan looma dhihi karo diintu waa saas ama diintu waa in la duro, macquul maa. Laakiin maxaa la isku dayaa? Waxaa la isku dayaa meelaha xoogaa yar ee qofka aan waxba aqrin ama aqoontiisa diineed aan saa u sii qodnayn ayaa waxaa la isku dayaya in xoogaa yar shaki yar 100% ha la geliyo. Arag hadda meel kale ha aadin, annaga waddankii iskuullada waxbaan kusoo dhiganay sooma? Taariikha islaamina waa naloo dhigi jiray iskuullada dugsiga dhexe iyo taariikh islaami. Maxaa naloo dhigi jiray? Waxaa lanoo dhigi jiray Black Page of Islamic History, qaybaha markii dagaalkii Cali iyo ma aragtay Cuthmaan, goobtii ratiga, ma aragtay markii saxaabadu ay isdagaaleen baa laga sheekeynaya. Haddana maanta marka lagaa sheekay dhiig daatay, markii lagaaga sheekay saxaaba isdagaashay, markii lagaaga sheekay raggii aan modelka noo ahaan lahaan ku dayan lahayn Cali iyo Cuthmaan baa isdagaalay, markii lanoo sheegay maxaa qalbigaa soo gelaya adiga? Ama markii science markii lanoo dhigay Darwinismkii laynoo sheego, ama noocan ma markii physics lanoo dhigay wax laynoogu soo qoriyo, waxaa la yidhi dadka kan si cad oo bareera inta lasoo hor istaaga lama dhihi karo islaam ka baxe eh, xoogaa shaki aanu gelin. Shakigaa wuu socday. Waxaa yimid fakarkii secularismka aanu ka hadlaynay, waxaa yimid kii liberalismka ahaa oo ah qofka ibaaxiya, xor baa taa, adigu waxaa doonta samee. Si u soo socotay waxaa yimid fakarkii maanta atheismka oo qaybta ugu khatarsana. Atheismka waa ilaah diid, inuu qofku yidhahdo ilaahay ma jiro. Maanta in yar haddaan idinla wadaago jariidadii ugu dambeysay ee meesha fi alcaalam alcarabi ee maalan la sameeyey, Daar Aliftaa Almisriya baa qabatay, ayaa samaysay researchkan. Waxay leeyihiin Masar waxaan hadda ka nabi waa hadda mar hore waa 2014-ka 880, 866 atheist oo ilaah diida ayaanu haynaa. Morocco waxay qiratay ilaa 325, Tunis waxay qirteen 320, Ciraaq waxay qirteen 242, Sacuudi Arabia waxay qirteen 138, Urdun waxay qirteen ma aragtay 70, Suudaan waxay qirteen 56, Suuriya 34, ma aragtay Yemen waxay qirteen 32. Dabcan waxaanu ka hadlaynaa waa 2293 atheist waddamada muslimiinta. Waxaanu ka hadlaynaa out of 400 million oo dadka meesha degan ee waddamada Carabta degan. Waxaasoo dhan waa 2014-kii. Mawjada atheismka ama ilaah diidka ma xoog badnayn 5 sano ka hor. Maanta heerka ay marayso waxaad ku aragteen maqaaticda la isku soo dirayo, nin la soo taagan organisation ay leeyihiin, doodo fara badan, Soomaalida mulxidiinta ah, Soomaalida saana, Soomaalida saana, intaasoo dhan waxaad arkaysaa meel kastay ku qoran. Ilahay amarkiisna ummadaha kale qalabkan maanta la isticmaalo social media loo yaqaan, ummadaha kale wax khayri kaga faa'iidaysteen. Meel waxaad arkaysaa lagu barto un mathka, meel lagu barto physicska, meel biologyga lagu barto, meel diintooda ay ku bartaan, waxbaa lagu bartaa. Dad badan khayr u adeegsanana waa jirtaa. Haddaba khayrka kan waanu sii gudbinaynaa, laakiin innaga waxaa moodaa haddaan nahay Soomaali da'yarteenna oo ma aragtay waddankeenna, waxaad moodaa in meelaha xunxun maantanan nin weyn inuu furo maaragtay qolka garoobada. Maxaa ka faa'iidaysaa garoob ama aroos ama ka tag? Ha, waxaase iigu darnaa markii la yidhi qolka naagta hal dalqa lagu soo furay, tan labada dalqo ka ordaya hal dalqa lagu soo furay, midda saddexda ay ka dhammaatay, ninka saana kan la soo buri, waxaasoo dhan. Yani ummadda waxay barataa wax la taaban karo, tangible things, mashaariic baa lagu soo kordhin karaa. Waxaan oo hadda laynoo maleegay sidii aan uga hortegi lahayn waa inaan ka shaqayno. Maxaa yeele saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam dad idinkoo kalea saa u da'yar bay ahaayeen, islaamkay u fakereen. Islaamku suu u socday buu bari wuxuu ka dhacay xagga iyo waddamada bari buu aaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala Indonesia meelahaasuu aaday, xagga Yurub buu aaday. Dad yaryar oo da'aadiina ah ayaa islaamka dhabarka ku rita wey. Laakiin aniga caqliga markaan ku soo koobo, khamraan cabbayaa, kanna waan gelayaa, moodadaan raadinayaa, maxaa maar ka soo baxay, waddankee loo tahriibaa? War caqliga kan waqtiga aad ugu caqli badan tahay hadda ku jirta arag, ilaa 15 sano waxba maaha, marfuuc alqalam baaba Ilaahay ku yidhi. 15 sano ilaa 25 sano waa intaa shahwada la herdamaysid wey. 25 iyo 35 meeshaad ka gaartidna waa marka qofka uu noocan maa ninka uu dhaqdhaqaaqo oo maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo oo uu ordo ilaa 40-ka, waa marka uu dhaqdhaqaaqo uu shaqaysanay. Hadduu jaamacad ka bixi lahaa 40 markii la gaarana qofkii dabcan waddamada annaga aan joogno warqad baaba kuu soo dhacda: 40, sonkorta iska ilaali, saliidda iska ilaali, subxii orod, habeenkii istaag, waa lagu oynaa finish hoos u socotid baa la dareemaya, soo ma? Yacni da'da saa iska ah oo 60 iyo 70 markuu qofka gaarana oo si kale uu noqonayo. Leesh maa hadda caqligan waqtigii, yani dawajiyadiin aniga waxaan qiyaasaya da'da aa ku jirtaan, caqliga hadduu shaqaynaya, haddaa Islaam u fakeri kartaa, haddaa lafaha u fakeri kartaa, haddaad family ka fakeri kartaa, haddaad islaamka wax kusoo kordhin kartaa. Waxaan kusoo khatimaya kelimadii Alraafici fi waxyi alqalam oo mar walba meelaha ka sheego oo uu leeyahay: "Idaa lam tazid fi lxayaati shay-an kunta anta zaa'id calayha." Haddaadan nolosha wax kusoo kordhin, adaa culays ku noqonayo. Dhulka kan ee Ilahay yidhi "Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi", culays ba ku noqonaysa, kuma qaadi karo. Maxaa yeele amaana, ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal. Dhulkoo yidhi: "War amaanadii iga duwa, ma qaadi karee." Samadii baa diiday oo buurihii baa diiday, adaa dhabarka u ritay. Haddana adoo ammaanadii wata oo aadan gudanayn baa rabtaa dhulkii inaad ku dul socotid oo samadii hoos harsatid oo roobka kan aad ku qabaysatid oo waxaad rabtaa haddana dhirtii inaad cuntid. Macquul maaha. Wailaa huna billahi towfiiq wajazakum Allahu khayran.